Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo muujisay diyaar ahaanshiyaheeda inay si adag u wajihi doonto hanjabaad kasta oo ka timaada dalalka shisheeye ee ka dhanka ah danahooda. Feejignaan buuxda oo la geliyey ciidamada Iiraan qeybahooda kala duwan, maxay uga macno yihiin arrimahan xiisadaha Bariga Dhexe ka aloolsan iyo xurgufta kala dhexaysa Israel oo garab ka helaysa Maraykanka? Faahfaahino ka aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa ka jira in in ka badan 21 degmo oo Faransiiska ah maanta laga taagay calamada Falastiin si loogu weyneeyo dabaaldega aqoonsiga Baariis ee dowladda Falastiin. Dhaqdhaqaaqani waxaa hogaaminaya guddoomiyeyaasha degmooyinka. Maxay tahay amarka maxkamadeed ee ka hor imaanaya tallaabooyinkan? Maxaase laga filayaa Baariis? Xogaha arrimahani ku saabsan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa barnaamijkayaga Masar oo caddeysay inay ka go-an tahay ilaalinta ammaanka dalalka gacanka Khaliijka iyo ka hortaga gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah dalalka Carabeed ee gobolka Bariga Dhexe. Muxuu ahaa baaqa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee ku aadan howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza? Maxaase kasoo baxay kulamadii uu la qaatay dhigiisa Kuwait iyo xogayaha golaha iskaashiga Khaliijka? Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa iyana caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka qoraasano caawa. Masar ayaa caddeysay inay ka go-an tahay ilaalinta ammaanka dalalka gacanka Khaliijka iyo ka hortaga gardarada Israa'iil ay kula kacayso dalalka Carabeed ee gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee Masar, Beder Al Busaydi, ayaa maanta adkeeyey taageerada dalkiisa ee ammaanka gacanka, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo howlgallada militari ee Israa'iil ee marinka Gaza ka socda. Tani waxay timid intii lagu guda jiray laba kulan oo ka dhacay gudaha magaalada New York ee dalka Mareykanka uu la yeeshay dhigiisa Kuwait, Cabdullah Al Yaxya, iyo xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka, Jasim Al Budawi, ka hor bilowga shirka guud ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisa 80aad oo lagu qabanayo gudaha isla magaaladaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Cabdulaati iyo sidoo kale Yaxya ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xiriirka laba geesoodka ah iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo caalamka. Waxa ay soo xigatay ee Cabdalaati oo cambaareeyey gardarada Israa'iil ee ka dhanka ahayd madax banaanida dowladda Qatar. 9-kii bishan Sebtembar, ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn dhanka cirka ku qaaday hogaamiyaasha Xamaas ee Dooxa kaga qaybgelayay wadaxaajoodiyada Gaza, waxaana Qatar ee xilligaasi ay xaqiijisay.
Inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weeraradaasi, iyadoo samaysay guddi sharci ah oo arrintaasi tallaabo uga qaada. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Masar ayaa dhankeeda sheegtay in Cabdilaati uu kulankiisii uu la qaatay Alyaxya uu ku adkeeyey diidmada buuxda ee iskuday kasta oo wax u dhimi kara ammaanka iyo xasiloonida wadamada gacanka. Wasiirka Masar ayaa ku adkeeyey hadalkiisa ballanqaad aan leexleexad lahayn oo ku aadan ammaanka gacanka, maadaama uu yahay qeyb aan la kala saari karin oo kamid ah ammaanka qaranka ee Masar, waa sida uu hadalka u dhigayay. Waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskuduwidda Masar iyo sidoo kale gacanka si loo wajaho faragelinada shisheeye ee halista gelinaya ammaanka qaranka ee Carabta. Isagoo oo ka hadlayay xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza, wasiirka Masar ayaa mar kale ku celiyey cambaareynta korarka dagaalka Israa'iil iyo xadgudubyada ka socda Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina waxa uu adkeeyey baahida degdeg ah ee loo qabo in si buuxda oo dhaqsi leh loo joojiyo howlgallada militari ee Israa'iil ay wado, kuwaasi oo xasuuq ah, in la hubiyo gelitaanka gargaarka biniaadantinimo oo deg deg ah oo aan shuruud lahayn gudaha marinka Gaza, in lasii wado dhiirigelinta taageerada caalamiga ah ee ballaarinta aqoonsiga dowladda Falastiin, iyo sidoo kale in la xoojiyo iskaashiga lagu soo afjari lahaa gumaysiga Israa'iil ay ka wado Gaza iyo sidoo kale midka ay dooneyso inay ka hirgeliso guud ahaan Bariga Dhexe. Waa tahay, markana aynu u tallaabno Iiraan ayaa waxay muujisay diyaar ahaanshiyaheeda ku aadan in si adag ay uga jawaabi doonto ama ay u wajihi doonto hanjabaad kasta oo ka timaada dalalka shisheeye ee ka dhanka ah danaha qarankooda, iyadoona feejignaan buuxda gelisay ciidamada Iiraan ee kala duwan qeybahooda. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Cabdiraxiim Muusafi, ayaa si cad u sheegay in ciidamada qalabka sida iyo kuwa kacaanka Islaamiga ahba ay diyaar u yihiin inay wajahaan hanjabaad kasta oo shisheeye, iyaga oo bixinaya jawaabo go'aan leh oo xoogan, islamarkaana lama filaan ah, kana baxsan waxa cadowga uu qiyaasi karo. Muusafi ayaa fariintiisa ku sheegay munaasabadda toddobaadka difaaca quduuska ah oo ay baahisay ee wakaalada Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, isagoona xusay in cadowgu ay ku guuldaraysteen 12 maalmood hortooda, iyaga oo wajahaya awoodda difaaca ee gudaha, awoodaha gobolka iyo jawaabta xoogan ee isla eg ee ciidamada Iiraan ka imaaneysa, isagoona tilmaamay dagaalkii u dhexeeyey Tehraan iyo Tel Aviv oo Maraykanku qayb duqeymo cirka ah kaga qaybgalay bishii Juun ee lasoo dhaafay inay ku guuleysteen. Musafi ayaa adkeeyey in Iiraan aysan ka tanaasuli doonin danaha qarankeeda, islamarkaana waxa uu uga digay waxa uu ku tilmaamay cadowga, isagoo ula jeeday Israa'iil, inay la kulmi doonaan jawaab adag oo ay ka qoomamayn doonaan haddii ay qalad cusub mar kale dib u sameeyaan. Waxa uu tilmaamay in Iiraan ay tahay inay hormariso tiknolojiyadda difaaca iyo xoojinta awoodaha ka hortaga si ay ula tacaasho ee dagaalada adag, isagoona xusay in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay si xoog leh uga jawaabaan hanjabaad kasta, islamarkaana iyagoo ku tiirsan lama filaano istaraatiiji ah oo ciidamadu ay sameynayaan. Fariintani ayaa timid xilli la xusayo toddobaadka difaaca quduuska ah si loo xasuusto dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray ee sanadii 1980-kii. 13-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa weerar aan horey loo arag ku qaaday Iiraan, iyadoona beegsatay goobaha nukliyeerka iyo kuwa militariga, islamarkaana sidoo kale beegsatay goobaha rayidka, waxaana ku dhintay dagaalkaasi in ka badan ilaa 1000 qof oo ay ku jiraan saynisyahano dhanka nukliyeerka ah iyo taliyaan ciidan oo sare oo Iiraaniyiin ah. Iiraan ayaa kaga jawaabtay weeraradaasi duqeymo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday xilligaasi, sida la sheegayna ay ku dishay weeraradaasi in ka badan ilaa 20 qof oo gudaha Israa'iil ku sugnaa. Maraykanka ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay inuu joojiyay dagaalka 24-kii bishii Juun, 2 maalmood kadib markii uu duqeymo ka fuliyey bartilmaameedyada xarumaha nukliyeerka Iiraan, isaga oo taageero siinaya ama ka garab safan Israel. Tani waxay muujinaysaa cabsida jirta ee laga qabo dagaal markasta ka qarxi kara, maadaama dhinacyadu aysan wada gaarin xabajoojin rasmi ah oo dejinaysa xiisadda, iyadoona mid waliba uu ku jiro ee isu diyaarin ku aadan dhanka militariga. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan in maxkamad ku taala Faransiiska ay soo saartay go'aan ay ku joojinayso in calamada Falastiin laga suro dalkeeda, xilli si weyn dalkaasi looga dabaaldegayo aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka jaleecno. In ka badan 21 degmo oo Faransiiska ah ayaa maanta la suray calanka dowladda Falastiin si loo weyneeyo dabaaldega aqoonsiga Baariis ee dowladnimada Falastiin. Aynu eegno waxaa laga yiri haddaba dabaaldegyada noocani ah ee ka socda dalkaasi. Degmooyin badan oo Faransiiska ah ayaa gelinkii dambe ee maanta laga taagay calanka Falastiin si ay ugu dabaaldegaan aqoonsiga Baariis ee dowladda Falastiin, inkastoo ay kasoo horjeedeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xukuno horedhac ah oo maxkamad ay ku diiday arrintaasi. Arrinta aqoonsiga dowladda Falastiin oo ah tallaabo astaan ah ayaa keentay kala qaybsanaan weyn oo bulshada iyo gudaha siyaasadda ee Faransiiska ah, kaasi oo uu qaban doona shir gaar ah oo looga hadlayo xalka laba dowladood inta uu socdo shirarka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Bilihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dadaalo xoogan ku bixiyey jihadan, isla markaana waxaa la socda shirka xogayaha goobaad ee xisbiga shuuciga ah Olivier Faure, isagoona ku baaqay in calanka Falastiin laga taago dhammaan degmooyinka dalka maanta oo 22-ka bisha Sebtembar ahayd, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Faransiiska inuu ansixiyo hindisahaasi cusub. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee xilka kasii degaya Bruno Retailleau oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee midigta ayaa hogaanka degmooyinka ka codsaday inaysan taagin calanka Falastiin oo aysan surin degmooyinkooda. Qodobka dhexdhexaadnimada adeega dadweynaha ayaa ka mamnuucaya sharaxaada noocani oo kale ah ee calamadaha, ayuu ku yiri qoraal ay soo xigatay wakaalada wararka ee AFP, isagoo uu ku booriyey guddoomiyayaasha gobolada ah inay u gudbiyaan cadaaladda maamulka go-aanada dhaqdhaqaaqayaasha diiday inay ka laabtaan arrintani. Si kastaba, dadka taageeraya aqoonsiga cusub ee heshay dowladda Falastiin ayaa ku dul taagay calanka Falastiin dhismayaasha maamulka degmooyinka, inkastoo xukuno maxkamadeed oo hordhac ah ay si kasoo horjeesteen falalkaasi dadku ay sameynayeen. Duqa magaalada Nantes ee Johanna Rolland oo shuuciga ka tirsan ayaa barteeda X ku sheegtay in Nantes ay taageereyso go-aankan Jamhuuriyadda Faransiiska, iyadoona calanka Falastiin laga taagayo maanta halkaasi. Calanka Falastiin ayaa horey ugu dulbaban jiray dhismaha degmada Nantes oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee Faransiiska, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Gudoomiyaha Melakov Jacqueline Belhomme ayaa go-aansatayana inaanay meesha ka saarin calanka Falastiin ka hor ilaa Talaadada, iyadoona iska indha tirtay xukuno maxkamadeed oo maamulka ku saabsanaa raacfaan uu gudbiyey gudoomiyaha gobolka awgii. Gudoomiyaha waxa uu mar kale u aaday maxkamad, markan isagoo codsaday in ganaax la saaro ilaa calanka laga dejiyo. Karim Bouamrane oo ah duqa magaalada dariska ah ee Saint Ouen, xubinna ka ah xisbiga shuuciga, ayaa sameyn doona sidaasi oo kale, balse sidoo kale isagu waxa uu halkaasi ka suuri doonaa degmadiisana ee calanka Israel. Xaafadda weyn ee Saint-Denis ee Baariis agteeda ah, calanka Falastiin ayaa laga dul taagay hoolka magaalada intii lagu guda jiray xafladda uu ka qaybgelayay xogayaha koowaad ee xisbiga shuuciga Olivier Faure, kaasi oo si xoogan uga soo horjeestay go-aanka Retailleau, islamarkaana sheegay in uu warqad u qoray Macron si uu uga laabto go-aanka. Tani waa astaan muujinaysa wadajirka go-aankan ee lagu aqoonsanayo dowladnimada Falastiin, Ayuu u sheegay telefishinka ee BFM magaciisa la yiraahdo. Matthieu Henneton oo ah madaxa shuuciga ah ee degmada Saint-Denis ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in tani aysan ahayn ficil dagaal oo muddo dheer ah, balse ay tahay doorasho ee la sameeyey xilli Emmanuel Macron la filayo inuu si rasmi ah u shaaciyo aqoonsiga Faransiiska ee dowladda Falastiin. Calanka Falastiin ayaa laga dultaagay dhismayaasha ugu yaraan lix degmo oo ay maamulaan xisbiyada bidixda ee hareeraha Baris. Guud ahaan calanka ayaa laga dul suray ilaa 21 dhisme oo degmooyinka gudaha Faransiiska ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean-Noel Barrot ayaa muujiyey taxadar ah inuusan ku dhicin dood siyaasadeed oo uu ku tilmaamay maalin taariikhi ah oo nabad ah. Waxaana uu u sheegay warfidiyeenka in uusan doonayn in loo isticmaalo doodaha siyaasadeed in la kala qaybiyo dalkiisa, halkii ay u badan yihiin maanta inay midoobaan si xoog ay u yeeshaan dadkiisa. Calamada Israa'iil iyo Falastiin iyo sidoo kale ee Falastiin iyo sidoo kale sawirka shimbirta nabadda iyo laanta saytuunka ayaa Axadii hore ee lagu soo bandhigay towerka Eiffel, kaasi oo lagu iftiimiyey si loogu dabaaldego aqoonsiga dowladda Falastiin. Magaalada Baris waxay mar kale xaqiijinaysaa go-aankeeda nabadeed, taasi oo maanta si kasii badan u baahan xalka laba dowladood, ayay tiri Anne Hidalgo oo ka tirsan xisbiga shuuciga ah ee dalkaasi. Si kastaba, arrintu waxay noqotay mid lagu kala qaybsan yahay oo farqi ka dhex abuurtay bidixda lafteeda, maadaama degmada Créteil ee bariga Baris aysan raaci doonin tusaalaha degmooyinka kale ee bidixda ah. Duqa degmadaasi ayaa xustay mas-uuliyadiisa ee mas-uuliyadda ugu horeysa ay tahay ilaalinta wadajirka bulshada ee degmadeeda. Marseille oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Faransiiska, gudoomiyaheeda Benoit Payan ayaa uu hogaaminaya ee aqlabiyadda bidixda ah ayaa ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabo adag, isagoo aan faahfaahin waxa ay tahay tallaabooyinkaasi uu qaadi doono, balse waxa uu sheegay inaysan noqon doonin in calanka Falastiin laga taago magaaladiisa. Koonfur galbeed ee dalka, duqa ka taliya tuulo yar oo 3000 oo qof ay ku nool yihiin ayaa Sabtidii dejiyey calanka Falastiin kadib markii Jimcihii laga taagay tuuladaasi, taasi oo dhalisay in gudoomiyaha gobolka uu arrinta u gudbiyey maxkamadda maamulka. Mas-uuliyiin iyo wakiilo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah iyo sidoo kale xisbiga National Rally ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadan heer degmo, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay khiyaamo siyaasadeed. Madaxweynaha gobolka Alpes Cote d'Azur ee koonfur bari ee Faransiiska dhacda, Renaud Muselier oo ka tirsan xisbiga Ennahda ee Macron, ayaa ku dhawaaqay inuu ka taagi doono ku dhowaad 20 calan gobolkiisa, taasi oo jawaab u noqon doonta waxa uu ugu yeeray xisaabta siyaasadeed. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka ah oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.